نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat alictiqaad alhaadi ilaa sabiili rashaad lilimaam Abi Muxamed Cabdullaahi bni Axmed ibni Qudaama Almaqdasi raximahu llahu tacaala. Waxaana soo gaarnay qowlka uu shiikhu yidhi: wamaa wixii ashkala ishkaal geliya qofka min daalika xaaluu ka mid yahay sifaadda kitaabka iyo sunnada ku sugnaaday, wajaba waxaa waajibaya ihbaatuhu sugiddiisa lafdan min jihati lafdin, xagga lafdiga laga sugo, iyo wa tarku tacarudi u bambixid in layska daayo limacnaahu macnihiisa loo bambaxo. Wa naruddu waxaan u celinaynaa cilmahu ogaalkiisana ilaa qaa'ilihi qofkii yidhi. Wa najcalu waxaan yeelaynaa cuhdatahu mas'uuliyaddiisana calaa naaqilihi qofkii soo guuriyey, itibaacan liajli itibaacin raacid darteedaan saas u yeelaynaa, lidariiqi raasikhiina dadka sugnaaday waddadooda aan qaadayno, filcilmi cilmiga ku sugnaaday, alladiina dadkii afna allaahu ilaahay uu ammaanay calayhim korkooda fii kitaabi kitaabkiisa uu ku ammaanay kitaabka almubiini ee xaqa caddaynaya. Halkaasuu noo marayey, hadalkuna waa isku xirnaaye qaybtiisii hore waa in maskaxda lagu hayaa oo ahayd wa kullu maa jaa'a fi lqur'aani oo saxa can ilmustafaa min sifaati raxmaani wajaba aliimaanu bihi. Halkaasuu ka soo bilowda hadalku. Wax kasta oo kitaabka alle ku yimaada amase ka ansaxa axaadiista nabiga oo sifaadda alle ah, waajib waxaa ah in la rumeeyo. Halkan marka sheikhu wuxuu ku sheegay waxa la rumaynaa waa lafdiga iyo macnaha horta asal. Ka warran haddaad macnihii gara weydo, sifo sifaadda ka mid ah amase oo kitaabka alle ku sugnaatay ama qur-aanka ku sugnaatay macnaha ama xadiiska ku sugnaatay, macnaheeda haddaad gara weyda ka warran. Wuxuu ku leeyahay lafdigaad rumaynee, macnahana waxaad u celinee qaa'ilkii yidhi. Haddii aayad qur-aan ay tahay iyo hadday xadiis tahay, waxa weeyaan qaa'ilkii yarid u celin, allahu wa rasuuluhu aclamaad dhihin. Xadiis hadduu yahay waxaad leedahay aniga waa rumeeyey, macnihiisana nabigaa garanaya, mas-uulna waxaa ka ah raawigii soo wariyey oo nabiga ka soo wariyey, macnaha sanadka ragga ku soo wariyey wey, saasaad leedahay. Meeshaas marka ishkaal yaraa ku jira. Horta meesha ashkala maxaa la yidhahdaa? Ashkala macnaheedu ashkala waa afcala, hamsatu afcala mara waxay noqotaa dukhuul. Macnaheeda waxa weeyaan ashkala dakhala fii ashkaalihi, kuwii ku nuuc ahaayuu dhex galay. Tuke hadduu 10 tuke dhex gala ma ka garan kartaa? Ishkaalka asal weeye waa saas macnihiisu. Shayga dhex gala weeye ashyaada ku nuuc aha la yidhahdaa ashkala. Hamsada afcala waxay faa'iideen waxa la yidhahdaa dukhuul. Waxaa la yidhahdaa qofku Ciraaquu galay, maxaa la leeyahay? Acraqa, waxaa la leeyahay Ciraaquu galay. Aymana Yamanuu galay, ashmana Shaamuu galay, ashkala ishkaalu galay, kuwii ku nuuc ahay dhex gala waa la kala gara waayo. Macnaheeda waa saas. Marka haddii ay dhacdo sifo sifaadda ka mida macnaheedu hadduu kaa qarsoomo uu wax kaaga eg ekaado weyho. Halkaasa marka waxay u baahan tahay xoogaa sharaxa. Waxay tahay ugu horrayn sifaadda alle ee kitaabka qur-aanka ku sugan ama axaadiista saxiixa ku sugan amase qur'aanka intiisa kale kuma jiro lafdi aan macnihiisa la oqoon, marka laga reebo xuruufta la ydhaha xuruufulmuqataca, aliflaamiim, yaasiin, xaamiim. Kuwaas culimmada gobolkood waxay yidhaahdeen waa mutashaabih, mana la garanayo macnihiisa, ilaahay cidaan ahaynu garanayo.
Gabalna inay fasiraana isku dayeen min asaxaaba ilaa yowmina haada, culammada gabalaa fasira, gabalna waxay uga gaabsadaan allaahu wa rasuuluhu aclam. Inta kale qur'aanka ahlu sunna waljamaaca waxay qabaan kuma jiro wax aan macnihiisa la oqoon, sababtoo ah qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Sifaadda allena waa wax ugu badanoo qur'aanka ku soo arooray iyo asmaadiisu. Waxaa loo soo dejiyey waa maxay? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaaba loo soo dejiyey in lagu tadabburo oo la fiirfiiriyo macnihiisa, ee ma loo soo dejin alfaad la aqriyo laga gudbo oon la garayn. Waxaa loo soo dejiyey tibyaanan likulli shay, wax kasta in lagu caddeeyo. Sidaas darteeda ma jirto qur'aankana ka mid ma ahna marka laga reebo xuruufulmuqadaca wax ahlu sunnoo dhan aysan garanayn oo waxa weeyaan lafdiga uun layska akhriyo ma ku jiro. Maadaama aysan ku jirin lafdigan shiikha oo uu yidhi wamaa ashkala, culummadu laba dariiqay ka mareen markay sharxayeen. Intaana marka labadaas dariiq yeelin waxaan ka hormarin mutashaabiha. Mutashaabih maxaa la yidhaahdaa? Ilaa mutashaabihan caawa casharka iyagu badankiisu noqonaa. Mutashaabih qur'aanka kariimkaa mar waxaa sugnaaday dhammaantiis waa mutashaabih. Allahu anzala axsana alxadiid, allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab dhammaantiis mutashaabih ah. Mar kalena ilaahay wuxuu ku sheegay qur'aanka dhammaantiis inuu yahay muxkam. Alif laam raa kitaabun uxkimat aayaatuh. Alif laam raa kitaabun uxkimat aayaatuh. Qur'aanka dhan weeye kitaabka, kitaab aayadihiisa la sugay. Marna ilaahay wuxuu sheegay inuu kitaabka gabalna yahay muxkam, gabalna mutashaabih. Huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummulkitaabi wa ukharu mutashaabihaatun faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitnati waibtiqaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab. Saddexdaasaa qur'aanka lagu sheegay, saddexdooda way iswaafaqsan yihiin ee iska hor imaamayaan. Waxaa si fiican u bayaaniya saddexda qayboodna sheega ood ka arki kartaa kitaabka qaaliga ee la yidhahdo Dafcu Iihaami Alitraab can Aayaati alkitaab. Dafcu Iihaami Alitraab, ismoodsiinta la ismoodsiiyo in aayaadka qur'aanku iska hor imaanayaan in la difaaco, ila wax jira maahane. Walow kaana min cindi kayrillaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Meelaan allahayn hadduu ka imaan lahayu iska hor imaan lahaa. Marka iska hor imaanma, laakiin dadka gabola ismoodsii kara ismoodsiintaas in la difaaco. Kitaab dhan uu ka alifay Maxamed Alamiinu Shinqiidi raximahullah, waa kitaab aan qof daalihuba ka maarminba. Aayadda suuratul Ali Cimraan markuu marayo saddexda qayboodba ku sheegaa. Marka wuxuu yidhaahdaa saddexda macno way iswaafaqsan yihiin, oo marka la yidhi dhammaantiis waa muxkam, waxaa loola jeedaa annahu fii gaayati alixkaam ay alitqaan fii naaxiyati alfaadihi wa macaaniihi wa icjaasihi wa sidqi akhbaarihi wa cadli axkaamihi. Waxaa loola jeedaa dhammaantiis waa muxkam, alfaadda sida ilaahay u sugay kitaabkaas, qaabka tarkiibka uu isku saaran yahay marka laga fiiriyo oo icjaaska aan qof la imaan karaa jirin aayad ka mida oo kale, waa muxkam, waa muxkam dhankaas marka laga fiiriyo dhammaantiis sida tarkiibkiisu isku saaran yahay oo ilaahay u sugay oo uu qof walbaaba ilaahay ku caajis geliya isagoo kale inuu la yimaado ama aayad ka mida. Haddana waana muxkam marka laga fiiriyo xagga axkaamtiisa siday run u tahay, sida axkaamtiisu cadaalad u tahay, waa wada muxkam. Dhankaas waa xagga ixkaamka. Wuxuu yidhi waa mutashaabih dhammaantiis lianna aayaatihi yushbihu bacduhaa bacda. Aayaadka qur-aanka gabalba gabal uu egyahay, gabalba gabal fi lxusni waasidqi waalcadli.
Qisaad soo maree, meel ku soo maree, meel kale haddana qisada ugu imaanaya, sidii waddadii ku socotaa way u eg tahay. Gabalkiis gabalka kaluu shabbahaa macaanidiisa, yaa sidqigiisa, xusniga iyo wanaagga, gabalba gabal u egi. Marka wuxuu yidhi taasna waa sidaas. Amaa marka la yidhaahdo qur'aanka gabalna waa muxkam sida aayadda suuratu Ali Cimraan, gabalna waa mutashaabih. Macnaheeda waxaa loola jeedaa aayadda muxkamkaa oo suuraddaasu sheegayda waa aayad macno cad leh oo macno kale aan aqbali karin. Hal macnay leedahay, waa ku caddahay, macno kale laguma fasiri karo. Wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa, wax kale laguma fasiri karo. Macno cad ay leedahay iska go'an. Waa muxkam, waa muxkam. Aayadahaas Ilaahay wuxuu yidhi waa aslulkitaab. Aayadahaas muxkamkaa ayaa kitaabkan asal u ah. Macnaheeda waa maxay? Ummulkitaab la waa hooyada kitaabka, waa aslulkitaab. Aayadda mutashaabiha haddii loo baahdo macnaheeda in la garto, tan muxkamkaaha loo soo celiya oo fasirayda wey. Koo aayaddaas mutashaabiha lagu sheegayna macnaheeda waxa weeya laba wey, mutashaabiha laba u qaybsamaa, waana meeshaas muhiim in la fahmaa. Mutashaabiha mid waxa weeyaan mutashaabih nisbi ah, waana midka ugu badanoo qur-aanka ku jira haddiiba laga helo iyo xadiistaba. Waa nisbi ama waa muqayad. Maxaa loola jeedaa waa nisbi? Waxa weeyaan yatashaabah calaa bacdi naas, dadka gobolkoodu iskaga ekaana, amaa culummada raasikiinta iskagama eka. Waa mutashaabih nisbiya, haddii loo fiiriyo bacdu naas waa isku egya, waana dadka inta ugu badan waa iskaga egyi, laakiin culummada raasikiinta ee dadka inta yar ah iskagama eka. Maxaa yeelay muxkamkay u celinayeen macnuhu waa u caddaana. Maxaa u daliila inuu jiro mutashaabih nisbiya oo dadka badankooda mutashaabih ka ah, dad yarna ay garanayaan? Xadiiska nabigood wada taqaanaan, ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun. Haye, maxaa nabigu ka dabamariyey sala allahu calay wasalam? Laa yaclamuhunna kaiirun min annaas. Mutashaabihaas dadka badankiisu ma oga. Dadka badankiisa haddii la yidhi xaa soo haray, dadka in yaroo ka mida soo maaha. Hadda intaas mutashaabih agtooda kama arag, intaas waa og yihiin. Maxaa yeelay mutashaabihan muxkamkay u celinayeen macnuhu waa u caddaana. Laa yaclamuhunna kaiirun min annaas, laakiin qaliilun min annaas yaa garanaya, qaliilun min annaas yaa garanaya. Kaas waa mutashaabih nisbiya. Mutashaabihaas nisbiga ah waxaa lagu fahmaa waa lafdiga laba macno ama saddex aqbalaya. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi markuu sheegayey, wuxuu yidhi mutashaabihaas nisbiga uu sheega, wuxuu yidhi almutashaabih aladii yakuunu fii mawdicin kada wa fii mawdicin kada mukhtalifun. Waa lafdiga meel macno asagoo saasuu ku soo arooray, meel kalena asagoo macno saasuu ku soo arooray, ay iskhilaafsan labada macnaa. Marka markuu soo arooro, ma macnihii sidaas ahayaa loola jeedaa, ma si macnihii kalea loola jeedaa ah isku eg? Kaas waxaa lagu gartaa muxkamka loo celiya. Waa mutashaabiha nisbiga, waa midkaas. Hadalkaas Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu ku leeyahay kitaabka masaa'ilka uu ka wariyo ninka la yidhaahdo Axmed ibn Xambal, masaa'ilka uu ka wariyo Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Haani ayuu ku leeyahay 166. Marka kaas waa mutashaabih nisbiya oo dadka gobol haddii loo nisbeeyuu mutashaabihiya, laakiin caalimiinta raasikiinta mutashaabih kama aha. Waxaa jira mutashaabih xaqiiqi ah ama mutlaq ah oo dadkoo dhan iskaga eg. Waa soo sheegay, waa kayfiyada sifaadda ka mida. Ilaahay daatadiisa kayfiyadeeda yaa garan, sifaadda kayfiyadooda yaa garan, qiyaamaha xaqiiqadiisa, jannada iyo naarta xaqiiqadooda waa mutashaabihii ahaa, waa ta'wiilkii ahaa. Waxa weeyaan maa ta'uulu ilayhi alumuur, xaqiiqatu amr, kayfiyada sifaadda ilaahay qof garanayaa ma jiro, waa mutlaq. Culummo raasikiina iyo caamo midna garan ma, alla kaliyaha garan. Kaasna waxaa la yidhaha mutashaabih xaqiiqi ah amase mutashaabih mutlaq ah. Kan horena maxaa la yidhaha? Mutashaabih nisbi ah amase mutashaabih muqayad. Wuxuu ku qaydan yaho lagu qaydaa xagga caamada ama dadka badankooda. Intaas haddaan ogaanay, waxaan leenahay kuma jiro kitaabka iyo sunnada sifaadda allo ku soo aroortay sifo culummada dhan ay ka wada jaahil yihiin oon la garayn, kuma jiro.
Sidaas Ahlu Sunna waljamaca yidhahdaan. Ilaa kitaabkaba Alla wuxuu u soo dejiyey in lagu tadabburo, wax aan la garayno laguma tadabburi karo. Waxaa jira niman la yidhaha mufawida. Mufawida macnaheeda waxa weeye, waxay qabaan sifaadda Ilaahay ee kitaabkii sunnada ku soo aroortay dhammaanteed lafdigeedaa la rumaynaa, mana la awilayo, macnaheedana la garan maayo, Alla iyo rasuula yaqaana la leeyahay, saasaa looga socona. Waxaa la yidhaahdaa madhabu ahli tajhiil. Madhabu ahli tajhiil, dadkoo makhluuqoo dhan ay ku jaahilnimo xukminayaan. Waxay leeyihiin alfaadan sifaadda ah malakul Jibriil ah Ilaahay ka maqlay, mana garayn macnaheeda, waa alfaaddu iska soo qabta. Nabiguna sala allahu calayh wasalam malakul Jibriilu ka maqlay, nabiguna garanayn macnaheeda, way ku jaahilnimo xukminayaan, sooma jeedin. Saxaabadu waxay leeyihiin nabigay ka maqleen, ay alfaaddaas unbay soo qabteen, macnaha garamayn. Taabiciyaalkuna sidaas wey, ilaa yowmina haada waa noocaasay ku leeyihin. Khalqigoo dhan aa ka jaahilhaylay. Waxaa la yidhahdaa mufawida, waana akhbatulfiraq ay yidhahdaan culummadu ahlu sunnuhu, akhbatulfiraq, inta firqata lagu liidato wey. Maxaa yeelay kitaabkii dhammaa oo Ilaah u soo dejiyey in lagu tadabburo ayay leeyihiin macnihiisa la garan maa, weliba qaybta ugu muhiimsanayd oo Ilaahay lagu garan lahaa, Ilaahay inuu samiic yahay. Waa haddaan la garan qofku see Ilahay uga baqa? Qofkaan waa inuu gartaa Alla inuu samiic yaho, mar walba maqlaayo, oo saas uga cabsadaa. Waa inuu gartaa basiir macnaheeda, Allah ku arkaa inay tahay meel kastoo joogto, oo uu saas uga cabsadaa. Waa inuu gartaa Alla inuu caliim yahay, waa inuu saas uga baqaa. Laakiin alfaadaa layska akhraa macnaheeda aan la garayn, maxaa qofku Alla uga baqa? Waa madhab khatar. Sidaas darteed waxay yidhahdeen culummadu hadalkan laba dariiqay mareen. Markaa matnigaan u soo dhaadhacnay, dariiqo way naqdiyeen sheikh oo waxay leeyihiin hadalkiisa waxaa laga fahmaa sifaad aan macnaheeda la garayn oo layska sugayo lafdigoo saas looga gudbayo. Waxaa ka mid ah culimmada ku naqdiday sidaas muftigii hore ee Sacuudiga, Asheekh Maxamed ibnu Ibraahim Alasheekh, muftigii ka horreeyey Ibnu Baas wey, kitaabkana waa inin dhigaa. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cafiifi, waxaa ka mid ah Adoctor Saalax Fawsaan. Kulligood way naqdiyeen hadalkan. Aan akrina marka sharaxa iyo naqdigaas kitaabka maadaama uu dhigayo. Fiiri, wamaa ashkala min daalika wajaba ihbaatu lafdan, lafdi ahaan in loo sugaa waajib uu ku yidhi. Fiiri halkaas marka sharxa, laysa kuma sugnuu yidhi fil asmaa'i asmaada iyo wa sifaati sifaadda shay-un shay, shaygaasoo mushkilun ishkaal gelinaya, shaygaasoo yuxtaaju loogu baahan yahay ilaa tafwiidin in macnihiisa Ilaahay iyo rasuul iskaga bandhigo oo leelaa lama garanayo. Bal iskaba daaye, kulluhaa dhammaan sifaadda Ilaahay macluumatulmacnaa, xagga macnaheeda waa la yaqaan. Yufasaru waa la fasiraa. In la fasiro ma soo ogaani? Waa soo sheegay. Waxa weeyaan waxaan soo sheegnay Mujaahid Ibnu Jabri oo fasiraya, waxaan soo sheegnay Abulcaaliya oo fasiraya, waxaan soo sheegnay Ibnu Jariir Dabari oo fasiraya, waxaan soo sheegnay Imaamu Tirmidi oo yidhi culummadu waa fasireen. Waxaan shan uga dhigaynaan iskuu sii daranaynaa waxa weeyaan Alimaamu Maalik istiwaha marka la weydiiyey wuxuu yidhi, ninaa yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, Alle carshiguu ka sarreeya, kayfa istawa, qaabkee uga sarreeya, kayfkii weydiiyey. Wuxuu yidhi Imaam Maalik laba riwaaya ka sugan ka soo aroortay: alistiwaa'u macluum, istiwaaha waa la yaqaan macnihiisa, waalkayfu majhuul, kayfka lama yaqaan. Soo uma jeedin? Riwaayadda kalena waxay leedahay alistiwaa'u kayru majhuul uu leeyahy, istiwaaha lagama jaahil ah, waa isku macno. Shaygaa lagama jaahil ah macnaheedu waa maxay? Waa la yaqaan wey. Marka Imaam Maaligna ku darso, lama tiri karo a'immada, laakiin maraajic waaweynaan rabnaa inaan u celino. Sidaas darteeda wuxuu yidhi yufasar wa yubayan, sifaadda Alleh waa la fasiraa waana la caddeeyaa, ee wax laga jaahil yahay ma ahan. Wa ama alkayfiyatu, xagga kayfiyada, fa hiya taasu allatii waa midda tufawiduhaa aad Ilaahay u bandhigayso, li'annanaa annaga laa naclamu ma naqaan alkayfiyata kayfiyada allatii kayfiyada istawa allaahu alla uga kor noqday tacaala, alla waa sarreeyahay, bihaa kayfiyada cala alcarshi carshiga, qaabka Ilaahay carshi uga sara maray ma garanayno annagu. Kitaabkan ka akrinaa ogow, korka kama akrina. Waqad radda waxaa ridiyey asheekh Muxamed ibnu Ibraahim alasheekh calaa kalaami saaxibi lumca, kitaabkan lumcaha shii qore Ibnu Qudaama, lafdigan uu yidhi Wajaba ihbaatuhu lafdan, xagga lafdigaa la sugaa, macnahana loo banbixi maa. Shiiqaasaa radiyey. Faqaala wuxuu yidhi markuu radinayey raximahullah: wa amaa kalaamu saaxibi lumca, shiiqaan lumcaha qoray hadalkiisa, fa haadihi lkelimatu kelimadaanu mimaa kiyay ka mid tahay luuxida lagu mulaaxadeeyey, waxyaalaha lagu qabsaday weeye, waxyaalaha lagu mulaaxadeeyey fii haadihi alcaqiidati, caqiidadan uu qoray ayay ka mid tahay. Waqad luuxida waana lagu mulaaxadeeyey fiiha caqiidadan ciddatun kelimaad, dhowr kelimaa lagu qabsaday. Waa arki doonnaa kelimaadkaas, mid waa haynaa, kuwa kalena waa arki doonnaa. Ciddatu kelimaad, kelimaaddaasoo ukhidad lagu qabsaday cala almusanifi. Id cilladu waxay tahay laa yakfaa kama qarsoona, laa yakfaa ma qarsoona dheh, anna madhaba ahli sunnati waljamaaca, madhabka ahlisunna waljamaaca wuxuu yahay huwa aliimaanu in la rumeeyo bimaa kii habata ku sugnaaday filkitaabi kitaabka qur'aanka iyo wa sunnati sunnada, oo min asmaa'illaahi ilaahay asmaadiisa ah, wa sifaati ilaahay sifaadiisa ah, lafdan waa in loo rumeeyo, wa macnan waa in loo rumeeyo. Waictiqaadu waa in la caqiideeyo anna haadihi alasmaa asmaadan iyo wa sifaati sifaadaanu cala alxaqiiqati inay xaqiiqo tahay, laa cala almajaasi, majaas inaysan ahayn. Ijmaac ayaana lagu soo naqliyey sidaas inay xaqiiqo tahaysan majaas ahayn. Waana sheegi doonnaa insha allahu ijmaacaas Ibnu Cabdilbari annagoo ka soo naqli doonno iyo haddii ilaahay qadaro culummo kale. Wa anna lahaa culummada muslimiin, culummada ahlusunna madhabkoodu wuxuu yahay anna lahaa sifaadda alleh inay leedahay iyo asmaadu macaaniya macaani xaqiiqatan oo dhab ah oo taliiqu u laa'iq ah bijalaalillaahi ilaahay weynankiisa iyo wa cadamati ilaahay weynankiisa. Wa adilatu daalika arrinkaas adiladiisu akharu waa ka badan tahay min an tuxsara in la koobo, in la koobo way ka badan tahay adilada caddaynayda in macnaheeda la yaqaan qur'aankii sunnada haddii la fiiriyo tiradii ka badan aaday u badan tahay. Wa macaani haadihi alasmaa, asmaadan ilaahay macaanideedu daahiratun waa mid muuqata, macruufatun la yaqaan, min alqur'aani qur'aankaa laga yaqaan, ka kayrihaa sida qayrkeedba. Laa labsa fiihaa wax dheeha kuma jiro sifaadda ilaahay macaanideeda, walaa ishkaala ishkaalna kuma jiro, walaa qamuuda qarsoonaashana kuma jirto. Faqad akhada way soo qaateen sifaadda ilaahay asxaabu rasuulillaahi, rasuulka ilaahay asxaabtiisii, canhu rasuulkay ka soo qaateen sala allahu calayh wasalam alqur'aana qur'aanka sheegaya sifaadan nabigay ka dhegaysteen saxaabadu. Weliba waxaa muhiim ah nabiga markuu sifaadda ilaahay akhrinayo oo ama qur'aanka ku sheega ama axaadiista, haddii reer baadiye joogaan, haddii caama joogto, haddii culumma joogto, saas u akhri jiro. Ma dhihi jirin kuwaas reer baadiyaha ma fahmi karaan meesha ka wada aan idiin sheegay, ma dhihi jirin. Hadday marka tahay daahirkeedu macno lagu baadiyoobayo, nabigu ma sheegeen wax lagu baadiyoobaa dadka dadan fahmi karin uma sheegeen. Caamo culumo mar kasta waa iska sheegi jire, akhri jire sifaaddaas. Marka waa macno cad oo la fahmi karo. Wuxuu yidhi wa naqaluu way soo guuriyeen saxaabadu canhu nabigay ka soo guuriyeen al axaadiisa axaadiista, lam yastashkiluu mana ishkaal gelin shay-an shay, hal shay xataa ma dhihin shaygaan ishkaalu leey oo lama fahmi karo. Shaygaasoo min macaanii haadihi alaayaat aayadahan macaanidiisa ka mid ah iyo wal axaadiisi axaadiistan, liannahaa aayadaha iyo axaadiista sifaadda sheegayda waadixatun waa mid cad, sariixatun waa mid cad. Wakadaalika sidaasoo kaley ahaayeen man bacdahum dadkii ka dambeeyey saxaabada oo min alquruuni qarniyaalkii ah, qarniyaalka alfaadilati ee fadliga lahaa. Kamaa yurwa sida looga wariyey can Maalik lamaa su'ila markii la weydiiyey can qowlihi ilaahay qowlkiisa subxaanahu ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufane, alraxmaanu allihii naxariista ballaarnaa istawaa waa kor maray cala alcarshi carshiguu ka sara maray. Qaala wuxuu yidhi markii la yidhi kayfa istawaa aa la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi alistiwaa'u istiwaha macluumun waa la yaqaan uu yidhi, ee ma dhihin lama yaqaan. Walkayfu qaabka uu ilaahay carshiga uga sarreeyo majhuulun waa mid laga jaahiliyo, makhluuqa ka jaahila, makhluuqu garanaya, allah garanaya. Waliimaanu bihi in la rumeeyaana waajibun waa waajib, ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Wasu'aalu isweydiin canhu can ilkayf, kayfiye in la isweydiiyo maaha, canhu can ilistiwaa'i maaha, istiwaa in la isweydiiya maahan bidco. Ee waxa xaaraanta waa kayfka, sababtoo ah fiiriya hal maado. Horta marka koowaad ninku muxuu weydiiyey, ilaa waxa uu shiiku diiday waa wix ninku weydiiyey. Wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Sow calaamad cad oo kutusayda maaha waxa uu leeyahay wa su'aalu canhu ay can ilkayf.
Hal calaamad ma taha. Calaamadda labaad, hadda masooyin waa la yaqaan, wax la yaqaan miyaan la baran? Wixii culummada gala taqaan soo caamadu iyo qofkii daalib inuu weydiiye maaha, sow calaamad labaad ma aha in la weydii karo. Saddex, in la rumeeyaa waajiba ma yihi. Waxaan la oqoon ma la rumay karaa? Haddii lagu yidhaha ka warran waajibay kugu taha, qofna ma weydii kari. Wax subxaan Allah, waa takliifu maa laa yutaaq, in qofka lagu addoonsado wuxuusan awoodin waayo. Wax dhici kalaa maaha, ilaahayna laguma addoonsano. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Waa meeqa calaamo? Afar calaamo soo maahan. Adilo caamaya mid khaasaa jirta marka oo ka intaas ka xoog badan oo maxay tahay? Shayga diinteenna ka mid aho oo qofkan garay adilo caam aha jirta oo qof walba oo muslima daliilku wuxuusan garayn in culummada weydiiye Alla ku addoonsado. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War culummada weydiiya markaada idinku oqoon. Daliil caamoo diintoo dhama soo maahan, daliil khaasaa jira oo la istiwaha dadka weydiiye. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh Alraxmaan fas'al bihi khabiir. Bihi halkaa loo celiyaa? Bihi bitafaasiili maa dukira min khalqi samaawaati waalardi walistiwaa'i cala alcarshi. Ka fiiriya kutubaha tafsiirkooda. Fas'al weydii bihi bitafaasiili maa dukira. Waxa aayaddan lagu soo sheegay oo ah toddobada sama Allah inuu abuuray, dhulka Allah inuu abuuray, carshiga inuu ka sarreeyo, oqoon axad ule weydii. Waxa istawihiyo gaar aha laleeya weydiiye. Ka warran haddii la yidhaha laisma weydii karo, waa wax la yaabay, wax jira maa. Marka canhu meesha loo celinaya waxaad afar calaamo iyo laba daliilaan ku siiye ogow. Afar calaamo oo ku jirta hadalka Imaam Maalik iyo laba daliil. Wasu'aalu in la isweydiiyo canhu can ilkayf, kayfka bidcatun waa bidco, mana bannaana. Wakadaalika sidaas oo Imaam Maalik uu yidhi, yurwaa waxaa la wariyaa macnaa daalika arrinkan macnihiisa can Rabiica, Rabiicatu ra'yu shaykhu Maalik, Imaam Maalik shiqiisii sidaasoo kale waasna yidhi oo laga wariyaa. Wa yurwaa waxaa laga wariyaa can Ummi Salamaaba laga wariyaa saxaabiyaddaas marfuucan ayadoo nabiga u kor yeelay iyo wa mawquufan hadal ayadu ay tiri asagoo ah. Wa amaa kunhu sifati, sifada xaqiiqadeeda miyaad rabtaa? Wa kayfiyatuhaa. Wa amaa kunhu sifati, sifada xaqiiqadeeda iyo wa kayfiyatuhaa, sifada kayfiyadeeda, falaa yaclamu ma oga ila Allahu, alla maahani subxaanahu. Ilaahay baa nuqsaan ka hufan. Idilkalaam waa tana qaacidadan xalana soo marnay, haddana ayadoo si kale u dhigan waa tan. Idilkalaamu marka laga hadlayo fi sifati, sifada, farcun wuxuu farac ka yahay kalaamkaasu canilkalaami hadalka laga hadlayo filmawsuufi daatada la tilmaamayo. Xalaasoo qaacidahaan uma aadan soo qaadan. Alkalaamu fi sifaati farcun can ilkalaami fi daat. Waa nagii nidhi dadkii sifaadda sugi jiray ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen war daata ilaahay ma leeyahay, se waa waxaan jirin daatuu leeyahay yidhahdeen. Haye makhluuquna daatuu leeyahay, xaad ku kala saarteen? Waa daata ilaahay u laa'iqa ay yidhahdeen. Godkiiad ku dhacdeena li khalaas. Sifaadana ilaahay u suga waxaad tidhahdaan waa mid asaga u laa'iq. Maxaa yeelay alkalaamu fi sifaati farcun can ilkalaami fi daat. Tacbiirkaanada waa la mid. Alkalaamu fi sifati farcun can ilkalaami fi lmawsuuf. Mawsuufku waa daatada la tilmaamay. Marka waa qaacido muhiim ah oo qof kasta oo sifaadda diidaya hadduuba xaqdoon yahay lagu fahamsiin karo. Wuxuu ku yidhi fakamaa laa yaclamu siduusan u ogayn kayfa huwa siduu yahay ilaa huwa asaga maahane, fakadalika sifaatu, sifaattiisu waa sidaas, laa yaclamu kayfiyataha ila Allah. Masale muhiima, laakiin kitaabku meeshuu ku sheegayaan aan ku sheegno insha allahu si aysan u noqon war korka laga sheegay ilaa in la sii daayaa dhacdeen. Wa macnaa qowli Maalik, Imaam Maalik qowlkiisu waxa weeye walkayfu kayfku majhuulun waa mid laga jaahiliye uu leeyahay. Wa amaa maa dakarahu radiskii weeye waxa uu sheegay shiiqa lumcada iskale fi lumca, fa innahu yantabiqu wuxuuba ku dabaqmaaba calaa madhabi almufawida, firqada la yidhaha mufawidada madhabkoodii. Wa huwa firqadaasuna min shar, wa huwa madhabkaasu dheh min shari almadaahib, waa madaahibta kan ugu shar badan, wa akhbasihaa waana kan ugu khabiifsan oo ugu liita. Maxaa yeelay waa madhabu ahli tajhiil a la yidhaha, dadkoo dhanay ku jaahilnimo xukminayaan. Marka madhab aad u liita weeye. Wuxuu ku yidhi walmusanifu musanifka waa shiiqa aan kitaabkan akhrisayna qoray Imaamu Ibnu Qudaama raximahullah, imaamun imaamu ku yahay fi sunnati sunnada, wa min abcad innaasi dadka kan ugu fogna waa yahay can madhabi almufawida, madhabka mufawidada iyo wa qayrihim qayrkooda min almubtadicati ah. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa Muxamadin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka Sidaasay culummada gobolkood u mareen lafdigaas oo waxay yidhahdeen lafdiga waa naqdiye. Culummada kalena dariiq kalay mareen, dariiqaas kalaana sawaab ila ah aniga. Oo waa maxay? Culummada waxay yidhaahdeen caalimka, qofka caalimkaa ee ahlu sunnaha lagu yaqaan hadalkiisa ayadoo loo heli karo macno saxa in lagu fasiro in la naqdiyo maaha. Adoo heli karo macno saxa inuu la jeedo inaad naqdido maaha, waa in lagu dayaa. Bal culummada gabalaa gaarsiiyeen oo yidhaahdeen haddaad xataa macno saxa u weydo waxaa tiraa waxaa dhici karta macno saxa inuu leeyahonan anugu garay. Culamada gabalaa heerkaas gaarsiiyey. Ma ahan adugu haddaad gara weydo inaad la booddo ood laba derbi kala booddo, ma aha. Tanna macno saxa loo heli karaa biduuni takalluf. Waa maxay? Waxay tahay dadkoo dhan aa ka jaahil noqon kara sifa ma aha macnuhu, ee waxay tahay bacdu dullaab ayaa sifa sifaadda ka mida ka jaahil noqon kara macnaheedu, sida diinta kaleba uga jaahil noqon karo. Intuu ka baranayo oo uu ka helayo caalim ka daweeya lafdiguu sugaa macnaheedana qaa'ilkeedu u kala saaran, wax shubhaahuna kuma jiro. Ma ahan lafdigaanu culummada muslimiintoo dhan ayuu ishkaal gelinayo lama yaqaan ma ahan. Macnaha qof dullaabta ama caamada ama dadkaas muslimiinta ka mid ah hadday ishkaal lafdi ka galo intii uu ka helayo cid ka u caddayda lafdigana waa inuu rumeeyo macnaheedana qaa'ilkeeda u bandhiga, wax shubhaahuna kuma jirto. Saasaana ku wadayna. Wuxuu yidhi wamaa kii lafdigii ashkala qofka ishkaal geliya oo qof dadka muslimiinta ka mida, dullaabta ka mida, culummada ka mida lafdi waa ka qarsoomi kara, laakiin dadka culummadoo dhan kama qarsoomi karo. Min daalika xaaluu ka mid yahay maaga sifada oo ku sugnaaday kitaabka iyo xadiiska saxiixa, wajaba waxaa waajibaya ihbaatu in la sugo lafdan xagga lafdi ahaan iyo wa tarku tacarudi u bambixin in laga tago limacnaahu macnihiisa loo bambaxo. Wa naruddu cilmahu lafdigaas aan cilmigiisa gara weyna waxaan u celinaynaa cilmigiisa. Wa naruddu waa celinaynaa cilmahu lafdigaas cilmigiisa ilaa qaa'ilihi kii yidhi. Nabigu maalan xadiis uu yidhi weeye, nabigaan u celinaynaa, nabiga yaqaana. Wallaahu aclamu wa rasuuluhu maraan sharaxi doonnaa, ma bannaanta mise ma bannaana, ila waa ku celceliya allah warasuuluhu aclam in la dhihi karo haddeer. Allah warasuuluhu aclam marka markeedaan insha allahu baraarujin doonnaa haddaanaan halmaan. Marka qaa'ilkeedan celaynaa ilahiyo rasuula yaqaanaan leenaha haddaan gara weyno masale diiniya maadaama ay tahay. Wa najcalu waxaan yeelaynaa cuhdatahu maaga aan gara weynay mas'uuliyaddiisa. Cuhda waa mas'uuliya, mas'uuliyaddiisa waxaan yeelaynaa calaa naaqilihi raawigii soo naqliyey. Ilaa xadiidka rawaada soo naqliday soo maahan, ayagaa mas'uuliyadda iska lahan leena, iyagaa sheegay, annagu waa rumaynayna mar hadduu sanad saxiixa ku yimid. Sidaasaan leenahay. Saas maxaan u yeelaynaa? Waxaan u yeelaynaa itibaacan liajli itibaacin, raacid darteed, lidariiqi raasikiina dadkii xididaystay ama sugnaaday waddadoodii aan qaadayno, filcilmi cilmiga ku sugnaaday, dadka raasikiinta ah ee cilmiga ku sugnaaday waddadoodii aan qaadaynaa. Aladiina ahlulcilmigii afna allaahu ilaahay uu ku ammaanay calayhim korkooda fii kitaabihi kitaabkiisa almubiin xaqa caddeeya, kitaabkiisa xaqa caddeeya aa ilaahay ku ammaanay culummada raasikhiinta ah, kuwaas dariiqoodaan qaadayna. Maxaa alla yidhi? Biqowlihi qowlkiisu alla ku ammaanay casa wajal. Ilaah wuxuu yidhi waalraasikhuuna kuwa ku sugnaaday filcilmi cilmiga yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabiha, annaga mutashaabiha waan rumaynay ay yidhaahdaan. Kullun dhammaan ay kullun min almuxkami waalmutashaabihi, muxkam iyo mutashaabih dhammaantiis min cindi rabbina rabbina agtiisuu ka ahaado. Saasay yidhaahdaan. Allana waa ammaanay. Saasaan leenahay lafdigan macnihiisa gara weyno, waxaan leenahay waan rumaynay muxkamka iyo mutashaabihun alle xaggiisay ka ahaadeen, saasaan leenahay. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi fii dammi mubtaqi ta'wiili, ta'wiilka kuwa raadinaya caydooda. Alla wuxuu yidhi markuu alla ceebaynayey, alla waa ceebeeyey kuwa mutashaabiha ta'wiilkiisa raadinaya, rabbi waa ceebeeyey, rabbi waa ceebeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi rabbi fii dammi mubtaqi ta'wiili, marka ta'wiilka la ceebaynaa qofka raadinaa waa labo bis waxa la ceebaynaa. Ta'wiilka hadduu yahay midkii xaqiiqiga ahaa oo sida sifaadda alle kayfiyadooda qof kasta oo raadiya waa muciib, Maciib wey, waa mid la ceebeeyey, sababtoo ah Ilaahay idaan ahaynu ma oga. Koow, qofka ama waa saddexaanba ka dhigayna dadka la ceebaynaya. Qofka hadduusan garayn qaabka mutashaabihu markuu nisbi yahay, qaabka mutashaabiha nisbiga ah muxkamka loogu celiyo asagoon garayn, calaa jahlin hadduu ku fasirana waa midka la ceebaynayo, maxaa yeelay ilaah iyo rasuulu ku been abuurana. Saddex, cilmi waa leeyahay waana yaqaan qaabka la iskugu celiyo, laakiin waa fitnoole, waa fitnaysan yahay. Muxkamka marka danta uu leeyahay ma waafajin karo, ilaa hal macno cadu leeyahay. Si uu dadka u baadiyeeyo mutashaabihu daliishana, mutashaabihu daliishana. Cilmi waa leeyahay laakiin waa fitnaysan yahay oo dad raba inuu fitneeyo. Saddexdaas way waxa la ceebaynaa. Saddexdaba sharxa inin dhigaya, laakiin matnigaan wadayna ilaa xoogaa sharxan ku dheeraana. Saddexdaas way waxa la ceebaynaa. Waa maxay? Qofku hadduu mutashaabiha uu raadina uu yahay mutashaabih mutlaqa ahaa oo aan cid garanaysaa la arag, waa ceebaysan yahay. Asagoo mutashaabihu nisbi hadduu yahayna laba qolaa ku ceebaysan. Qofka asagoon cilmi lahayn mutashaabiha fasira waa ceebaysan yahay, iyo qofka cilmiga leh laakiin mutashaabih aan muxkamka u celayne, dalaalkiisu wuxuu rabaa mutashaabihaas nisbiga, maadaama laba macno uu aqbali karo, inuu siduu rabo u fasirto, siduu dadka u baadiyeeyo. Marka saddexdaas qola wey waxa la ceebaynaya. Shiikhuna wuxuu ku wadaa aayaddan mutashaabiha Ilaahay ku sheegay, huwa aladii anzala calayka alkitaab, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaabi wa ukharu mutashaabihaatu. Wuxuu leeyahay mutashaabihan waa midka xaqiiqiga oo sifaadda kayfiyadeedoo kalaa aayaddu midkay sheegayda. Haddii la yidhaahdo mutashaabihan waa kii xaqiiqiga ahaa, waxaa laazim ah in lagu joogsado wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waqaf laazimuu noqona haddii macnahaas lagu fasiro. Quraaduna waa isku khilaafeen, kuwa sidaasay yidhaahdeen, kuwana waxay leeyihiin may, mutashaabihan waa kii nisbiga ahaa, ila Allahu lagu joogsan maayo, waxaa lagu joogsanaa waraasiquuna fi lcilmi, oo wowdu waa lagu cadfa, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasiquuna. Ila mutashaabiha nisbiga ayaa yaqaan, Allah waa yaqaan, culammada raasikiintana waa taqaan, waa la isku cadfa. Marka isku cadfidda iyo joogsiga muxuu ku xidhan yahay? Wixii aad ku fasirto mutashaabih. Haddaad tiraa waa mutashaabih xaqiiqiga ahaa, waqaf laazima wey, layskuma cadfi karo, Ilahay cid la taqaanaa ma jirto. Haddaad tidhahdo mutashaabihu waa nisbina, waa isku cadfi, Ilaahay iyo waxaa yaqaan culamada raasikiinta. Khalaas, waa ka socaynaa. Marka dariiqa ah wuxuu maray mutashaabihan in loola jeedo kii xaqiiqiga ahaa oon laysku cadfin. Markaas wuxuu yidhi waqaal alla wuxuu yidhi fii dami mubtaqi ta'wiili, ta'wiilka kuwii dalbaayey caydooda iyo qaleecayntooda, limutashaabahi tanziilihi, tanziilka waa qur-aanka, Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey mutashaabihiisa ta'wiilkeeda dadka raadinaya ceebayntooda alla wuxuu ka yidhi fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto oo xaqa quluubtoodu ay ka baxday, fayatabicuuna waxay raacaan maa tashaabaha minhu, maa kii tashaabaha isku ekaaday minhu qur-aanka xaalu ka mid yahay, kii isku ekaadoo kitaabka ka mida kaasay raacaan, sababtoo ah muxkamku waa cadyahoo dalaalkooda daliil ugama keeni karaan, kaasay raacaan. Maxay u raacayaan mutashaabiha maa muxkamka u celiyeen? Ibtiqaa'a alfitnati, inay dad fidneeyaanay rabaan oy diinta ka fidneeyaan. Marka haddii qofku yidhaahdo war saasaa xaqa, kitaabkii alle iyo sunnadana daliil loogama arko, wax raacaya male. Ha sidaasaa xaqiya, aawa daliilkeedii? Daliil ma leh, wax raacaya lama arko. Marka si uu dadka u fidneeyo waa inuu yidhaha alla wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas waa mutashaabih, sidii muxkamka u celina si macnuhu u caddaado, laakiin dalaalkiisa si uu dadka uga gado wuxuu u celinaa siduu rabo. Markaasuu le allah yidhi oo rasuulkaa yidhi oo kitaab hebelay ku taalla oo safxadaas uga taalla oo halkaas ka fiiriya uu leey. Waa fidnaysan yahay dadkiina inuu fidneeyuu rabaa. Nabigaana sidaas ku sheegay, idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu, markaad aragtaan aayaddaana nabigu akhriyey, markaasuu yidhi markaad aragtaan kuwa raacaya qur'aanka mutashaabihiisa, fa ulaa'ika aladiina sama allaahu, waa dadkii Ilaahay qur-aanka ku sheegaye, faxdaruuhum, ka digtoonaaya, ka digtoonaado iska ilaaliya. Xadiiskana waa ina dhigaya kitaabka Imaamu Albukhaari ayaa ku wariyey saxiixiisa. Waxay marka u raacayaan mutashaabiha ibtiqaa'a alfitnati, kow, dad inay fitneeyaan doonid ay doonayaan, labo, wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo mutashaabihan Ta'wiilkiisa inay raadiyaan ay rabaan. Wamaa yaclamu, mana oga ta'wiilahu ila Allah, alla maahan. Waxaan alla maahan cid kale oga inay raadinayaan, soo kuma qaldana. Waa kaasa. Marka mutashaabih xaqiiqigaah in loola jeedo saasay u muuqataa. Dhowr shayaa tusayda. Waxaa la yidhi waa raadinayaan, cidaan allahaynu ma oga. Waa mutashaabih xaqiiqiya marka. Haye, marka kuwa ka dambeena waa sii tusaa. Waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, tafwiidaa ka muuqda, ayagu ilaahay u bandhigaya. Taasuna waa calaamad kaloo kutusayda in mutashaabiha loola jeedo kii oo xaqiiqiga ahaa. Fa jacala, ilaahay wuxuu ka yeelay ibtiqaa'a ta'wiili, ta'wiilka raadintiisa, ta'wiilka raadintiisa ilaahay wuxuu ka yeelay calaamatan, calaamad lagu garto cala zayqi, qofku inuu leexday oo dariiqii xaqa ka leexday, calaamad lagu garto alla ka dhig. Wa qaranahu, ibtiqaagaas raadinta mutashaabiha macnihiisa la raadiyo ilaahay wuxuu la xiriiriyey biibtiqaa'i lfitnati, fitna raadin. Qofka fitnada raadinaa iyo qofka mutashaabiha raadina xaqiiqiga macnihiisa, labadaas alla isku xiray, labadaas way isku xidhan yihiin. Wa qarana, alla wuxuu la xidhiiriyey hu ay ibtiqaa'u ta'wiil, ta'wiilka raadintiisa alla wuxuu la xidhiiriyey oo kala mid dhigay biibtiqaa'i lfitnati, fitnada raadinteeda. Fi dami, xagga ceebaynta iyo dhaleecaynta ayuu ilaahay isla xidhiiriyey. Uma markaas ka gadaal xajabahum, dadkaas leexday alla waa ka xijaabay camaa amaluuhu, wixii ay hididiishadeen, wixii ay doonayeenay rabeen alla waa ka xijaabay, oo ahaa inay mutashaabiha ta'wiilkiisa gartaan ilaahay waa ka xijaabay. Mutashaabih xaqiiqiga inay gartaan ilaahay waa ka xijaabay. Uma xajabahum, alla waa ka xijaabay camaa amaluuhu, wixii ay hididiishadeen. Wa qadaca, alla waa gooyey admaacahum, damacyaalkoodii, waxyaalihii ay damceen oo ahaa inay mutashaabihan gaaraan ta'wiilkiisa ilaahay waa ka gooyey. Biqowlihi, qowlkiisu uga gooyey subxaanahu, ilaahay baa nastahane. Wamaa yaclamu, ma oga ta'wiilahu, mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu, alla maahan cid kale ma oga. Qowlkaasaa looga jaray oo ilaahay ku caddeeyey inaan cid ogaa kartaa jirin. Marka waa mutashaabih xaqiiqiga. Qaala alimaamu Axmed, intaanaan gelin markaa hadda wuxuu sardinayaa marka waanagii nidhi aqwaal matnigaa noogu imaan doonta sifaadda in loo sugo siday u soo aroortay oo loo rumeeyo. Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici labadaasuu ka keenaya kitaabka. Intaanaan gelingelin hal shubho ayaan baraarujinaynaa oo mutashaabih inta la deliishaday dad badan lagu baadiyeebay. Taariikhdu markay ahayd 1257, aduu 1250 waan hubaa, laakiin cadadkii la socday waxaa dhacday inaan qalday. Waxaa dhashay nin la yidhaahdo Ghulaam Axmed Qadyaani, Hindiguu ku dhashay, yarxamuka Allah. Waa nin Qadyaantu waa magaalo Hindiya ah. Waxaa la yidhahdaa Ghulaam Axmed Qadyaani amase Mirza Ghulaam Axmed Qadyaani. Ghulaam Axmed isla markuu soo baxayba wuxuu sheegtay mahdigii inuu yahay la sugaayey. Ayaan markuu joogo xoogaa marka hore xadiiska iyo xoogaa qur-aanku ka barbartay, ayaan markuu daalicilmi noqday wuxuu yidhi waay kanaa mahdigaad sugaydeen. Muddo markuu joogana rasuulaan ahayuu, nabi ilaahay soo diray aan ahayuu anugu. Dad fara badan aana rumeeyey ilaa iyo haddana waa baaqi firqadiisu aaday gaaladan reer Yurubna waa ku badan tahay, meelahan Hindiyana waa joogta. Qadyaaniya la yidhahdaa. Firaqda ahlubidaca saddexay u qaybsanta. Qaar culammada muslimiintu ijmaacay ku yihiin kufara inay kaafiriin inay yihiin, qaarna culammada muslimiinta iskuma khilaafin muslimiin mubtadica inay yihiin, qaarna culammada muslimiinta waa isku khilaafeen oo qaarna waa takfiiriyey, qaarna ma takfiirin. Maalan baatiniyada oo kale iyo qaraamidada iyo nimankan haddaan sheegayo oo la yidhaha qadyaaniyada, culammada iskuma khilaafin inay gaalo yihiin, bal qofka ka shakiya gaaloobaaba. Ilaa nin dhahaya nabiya Nabi Maxamed waa ka dambeeyey, qur-aankuu beeniyey. Qofkii marka ku shakiya qur-aanku beenina. Marka baatiniyada iyo qaraamidada iyo nimanka la yidhaahdo ee qadyaaniyada culammada waa ijmaacay ku yihin inay kufaar yihiin, muslimba ha sheegteen. Qaarna culammadu iskuma khilaafin oo annagu kolleyba weligeed caalim waaxida oo gaalaysiiyey ma anaan arag, waana ahlulbidac ashaacirada ka mid. Hal caalim oo gaalaysiiye kolleyba annagu ma anaan arag. Culammada waxaan ka hadlayda qowlkooda muctabarka yahay. Qaarna culammada qaar gaalaysiinaya arkay, qaar ka gaabsaday waa jiraan, sida khawaarijta iyo jahmiyada oo khilaafay culammadu isku khilaafay.
Marka nimankan marka qadyaaniyada ah waa kufaar. Ninkaasu qur-aankuu daliishana, aayad mutashaabihu raadsana. Aniga waxaa la yidhaha yidhi Ghulaam Axmedaa la yidhaha yidhi. Ghulaam Axmedku waa hal magac, waa cajamiga magacyaalkooda oo aad si isku saarsaaran yahay. Marka nabi Allaan ahay, markaasaa la yidhi qur-aankaa diidaya inaad nabi tahay, halkay tagaa qur-aankaa sheegaya ha ka been sheegin yidhi. Ma waadnaan akhrinuu yidhi wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Nabi Ciisaa ku bishaareeyey nabi magaciisa la yidhaha Axmed waa ikana. Nabi Maxamedna Maxameduu ahaa, wakhtigiisii u yimid, anna waa ikan. Soo ma jeedin? Waxaa la yidhi warinkaar alle kugu rid ee ma waadan qur-aanka akrin. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama nabiyiin. Nabi Maxamed rasuulka Allah, nabiyaalkiina asagaa lagu soo afjaray. Markaasuu yidhi khaatim, macnaha tafsiirkaad ma aqoon. Khaatim waa faraati yidhi. Faraati maxaa loo gashadaa? In laysku qurxiyo soo maaha. Wa khaatama nabiyiina, nabiyaalka quruxdoodii wey yidhi. Ku cayaareen qur-aanka. Ka waran sidaasuu u ta'wiilinaa qur-aanka iyo xadiistii. Culummadu markaa shubhadiisa way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen muxkamaan hayna aadan lexlexi karin. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo qaateen, ana Muxamed, ana Axmed, ana alxaashir aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamaya, ana almaaxi aladii yamxu allahu bilkufra, ana alcaaqib, laa nabiya bacdi. Bukhaari Muslim ku taalla, wax nabiyu igama dambeeyo. Ka jawaab dajaali halkaas, wax nabiyu igama dambeeyo. Laba xadiiska laba shayaa kugu jirta. Ko Axmed in Nabi Maxamed la yidhahdo xadiiska kugu jirta, ana Maxamed an Axmed weeye oo isku xiga. Waxaa kaloo kugu jirta inaan nabi ka dambay karin. Sow mid ma aha. Xadiiska kaloo Muslim ay soo qaateen oo nabigu yidhi aniga bacdigay waxaa soo baxaya 30 dajaaluun, 30 dajaal oo mid kastaa nabinimo sheeganayo, nabina igama dambeeyo. Axaadiistaas qadcigaha la soo qaadana. Waxaa kaloo la soo qaatoo lagu qanciyey waxa weeyaan maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulallaahi wa khaatama nabiyiina. Muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen inay tahay nabiyaalka kii lagu soo afjaray. Ijmaaca muslimiintuna waa qadci, lamana khilaafi karo. Yaa oo nabiga ka soo aroortay laa tajtamicu ummatii calaa dalaal, ummaddaydu dalaal kuma kulanto. Ijmaacana waa lagu ifxaamiyey, sidaasaa loogu gaalnimo xugmiyey. Qadyaani haddaad aragto adiladaas iyo kuwo kale ku darso, gaal waxa weeye mutashaabih wata wey. Haddii marka gaalkaas nabinimo sheegana uu qur-aan daliishanayo, maxaa kuu caddaaday? Ma jiro. Laysa calaa wajhi alardi mubtadicun ilaa wayastadillu calaa bidcatihi aayatan min kitaabillaahi ow xadiisan min rasuulillahi sal l. Waa inaad ogaataa bidcoole adduunka ma joogo, bidcana ma la keenin ilaa aayad qur-aan iyo xadiisa loo daliishadaa. Walidaa qof kastoo inta wax sheega aayad akhriyaa macnaheedu ma ahan inuu daliil haysto. Ya qofkii inta wax sheega daliil akhriyaa ma daliiluu iska haysta? Ee waa kana Ghulaam Axmed aayadu akhrina iyo xadiis. Marka laakiin adiladu maxay leedahay? Qaab loo daliishado. Qofka markuu xadiis daliishana laba shayaa laga rabaa. Xadiisku ma sugan yahay? Kow, qaabka wejhul istidlaal, qaabka uu daliishanayo ma saxa mase waa khalad? Aayad markuu daliishaa ma sugantaha lama laha, ila qur-aanku waa la wada sugan yahay, daciif kuma jiro qur-aanka. Kaliya maxaa la rabaa? Wejhul istidlaal, qaabka u daliishana ma saxa? Haye, laakiin qofkii ku soo istaago aayad akhriya haddaad tira nin qur-aan u daliishana, caami indhala aata marka indhaha laga ridaadna. Sababtaa fiiri, raafidda maxay yidhahdaan? Annaga soo sheegnay, ha fadbaxuu baqaratan, Caaisha gowraca, ma daliila? Daliil waa yahay daliilku, laakiin istidlaalku ma saxa? Maya, istidlaalkaan sax ahayn. Dadka mogta qofka qur-aan iska akhriya daliil maa. Ya qofka caamiga waa inaad ogaataa. Waxa way hadda korna waan baraarujinay, waxay yidhahdaan hadda ka hor mid oday ahaa meel oo aad gobol u dhib badanuu ku nool yahay oo qofka fulay hadduu yahay gabar lama siiyo. Fulaynimo haddii kugu caddaato waa kuu dhammaa. Meesha uu degan yahay waxay yidhahdeen geed qodxa badanaa ka dhashay, haddaad habeenkii socoto waa kuu dhawaa dhimee. Markuu habeenkii la seexdaa dhurwaanto soo baxayuu neef la carar. Hadduu ka reebi waayo gabadhu subaxdii tegi, waxay leedahay fulayuu noqday, cadow iga dhicima nin dhurwaa ka reebi waayo. Hadduu daba galana dhurwaaguu ka cabsaa miya mise qodaxduu ka cabsaa? Waa cabsada, wuxuu ka cabsado waa fakeray xoogaa, qur-aankana waa akhristay, laakiin tafsiir ma yaqaan.
Tacbaar dabagalay uu yidhi maashe Ilaahay yidhi wajacalna leyla libaasa. Ha, bal siduu ula sii libaas libaas leeyahay fiiri. Fiiri, dhurwaagii lugaha isku sii saxaayey uu wuxuu ka dhigay libaas. Libaasna muxuu ahaa? Dhar weeye. Fiiri, ka war haddaad tidhahdo aayaddu gabadhii waxay tiri iska caamo miskiinoo reer miya, ay tiri war ka soo haddii Ilaahay yidhi. Khalaas, gabadhii ma dacweyn. Marka war waxaas ma ahan daliil lama yidhaah. Marka dawada ka warrama, dawadu waa dawo soo maha, laakiin qaab loo isticmaalo soo ma laha. Kii dhaawaca haddii dawo tibisha la siiyo ma ku raysaan? Waa Qur-aanka iyo sunnadu waa xujo, laakiin qaab loo deliishaday leeyihi. Qof kastoo aayad iyo qur'aan xadiis akhriya ha u malayn inuu xujo haysto. Maxalushaahidku waa intaas. Aye, wuxuu halkan aan haddan aan carabka marinaynaa a'immada muslimiinta qaar ka mida oo waxa weeyaan in sifaadan Ilaahay saas loo sugo a'immadii salafka, Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici. Marka Imaam Axmed uu hormariyey, qaala alimaam Abu Cabdillahi wuxuu yidhi Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal, kitaabkaa kuu dhigaya taariikhdiisa, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani 241dii uu dhintay. Imaamu ahli sunna ayuu caan ku yahay. Sababta magacaas ugu shuhroobana waa soo sheegnayoo markii muctasiladu ay ku qanciyeen khaliifkii muslimiinta Ma'muun, kadibna Muctasim, haddana Waafiq, saddexdii khaliif oo ay dadka ku qasbayeen qur-aanku waa makhluuq dhaha, axadkii Ilaahay ku badbaadiyey muslimiintu ah, a'immada Ilaahay ku badbaadiyey ee soo istaagay qur-aanku waa kalaam alle mana ahan makhluuq, loo xiray, loo ciqaabay, dhib kastoo la marsiiyena ka leexa jiray. Marka imaamu ahli sunna waljamaca saasuu ugu caanba. Wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Axmed ibni Maxamed Ibni Xanbal raximahullah fii qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, nabigu uu yidhi: ina Allaha alle yanzilu waa soo degaa ilaa samaa'i dunya, samada adduunyada. Ilaahay samada adduunyadu u soo degaa. Waa xadiis nabi, baabkeeday noogu imaan doonta insha allah. Xadiiska dhahaya ina Allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya xiina yabqaa ulusu leyli alaakhir waa xadiis mutawaatir, Bukhaari iyo Muslim keliya maaha. Iyo wa in Allaha alle yuraa waa la arkaa filqiyaamati, qiyaamaha, xadiiska dhaha waa noo imaan doonaa isaguna. Iyo wamaa ashbaha wixii u eg haadihi alaxaadiisa, axaadiistan. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed, axaadiistaas iyo wax alla wixii u eg oo sifaat Ilaahay sheegaya, nu'minu waan rumaynaynaa bihaa axaadiistaas, wa nusadiqu bihaa waan rumaynaynaa, laa kayfa kayf u rumayn mayno, walaa macnan macnana u rumayn mayno. Wuxuu ula jeedaa laa kayf walaa macna. Meeshaasaa sharax badan u baahan. Horta kayfka macno muhiimaha jira. Sifaadda alle kayf ma leedahay mase ma laha? Culamada ahlu sunnuhu iskuma khilaafsana kayf waa leedahay, iskumana khilaafsana kayfka inaanaan annagu oqoon. Horta waxaan kayf lahayn waa waxaan jirinba, ogo waxaan jirinaa la yidhaha kayfya male, laakiin laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Kayf waa leedahay, laakiin kayf aan garayna ma jiro, allaa yaqaan kayfkeeda. Kow, kayfka waa intaas. Xagga macnahana, macnaha sifaadda waa soo khulaasaynaynaa, laba macno weeye, macno caam ah iyo macno khaas ah. Macnaha caamka waa dalaalatu lafdi, istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiguu ka sara maray, khalaas, waa macno caama. Macnaha khaaskana waa kayfka iyo qaabka uga sarreeyo. Macnaha caamka waa la yaqaan, waana soo sheegnay wax badan. Macnaha khaaska ah oo kayfka ah waa midkaas midku Imaam Maalik imaamu diidaya Axmed ibn Xambal. Macnahaasay culamada gobol ku fasiraan. Shaarixa dariiqaas dariiqa ahayn ku sharxay oo waa maxay? Wuxuu leeyahay macnaha uu diidayaa Imaam Axmed waa macnaha ay ku awileen mubtadicada, ilaa sifaadda iyagu waa awilaan oo waxa weeyaan sifaadoo dhan way awilaan. Waxay leeyihin nusuulka macnihiisa waxa weeye raxmadda Allah soo degayda ama amarka Allah soo degaya. Booskeedaan uga jawaabi doonaa dalaalkaas. Istiwaaha macnihiisu waa istowlaa ay leeyihin. Macna raxma waa iraadatu lixsaan ay leeyihin. Qadab, sifada qadabka markay soo aroorto intiqaam way leeyihin, Allah ka aarsana way leeyihin. Wuxuu leeyahay macnaha Imaam Axmed diida waa macnahaas oo sifaadda alle macnahay ku soo aroortay in laga leexiyo oo macno kale lagu fasiro. Macnaha uu diidayaa waa macnahaas oo ah istawaa macnaheedu waa istowlaa, yadda macnaheedu waa qudro, qadabka macnihiisu waa intiqaam. Waxaasuu diidaa. Labada macno marka haddii midka shaarixaad marto iyo midkaa kuu sheegay waa isku dhib male, labadaba waa sawaab. Waxaan idhi sifaadda anaga midkaan sharxay waxa weeye sifaadda alle macno caama iyo macno khaasay leedahay. Macnaha caamka waa maxay? Waa dalaalatu lafdi, lafdigu macnaha uu tusayo kaas waa la yaqaan, waana la sugaa, waana la rumaynaa.
Macnaha khaaskaana waa maxay? Sifada kayfiyadeeda. Kayfka laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Aana ka soconayna. Marka wuxuu yidhi laa kayfa, kayf uma rumayn mayno oo kayfiyada ma naqaan, walaa macnan, macnaha khaaska ahoona ma naqaan. Si cadafkaana kutusaya waa cadfu taraaduf. Imaam Axmed wuxuu yidhi walaa naruddu ma radinayno shay-an shay oo minhaa axaadiista sifaadta ka mid ah. Axaadiista sifaadda ku soo aroortay waa sugaynaa, hal shay ridi mayno. Wuxuu yidhi wa naclamu waxaan ognahay anna maa shaygii jaa'a bihi rasuulu rasuulku la yimid sala allahu calayh wasalam xaqun xaq inuu yahay. Sifaadan rasuulkaa sheegay soo maahan, wax alla wixii rasuulku la yimid waa xaq, waa aqbalaynaa. Walaa naruddu ridi mayno calaa rasuulillahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, sababtoo ah sifadii rasuulku sheegay qofka awila ama diidaa rasuulkii ridina, marka rasuulka ilaahay ridi mayno. Walaa nasifu llaaha allaahna ku tilmaami mayno biaktara wax ka badan mimaa kii wasafa bihi nafsahu nafsadiisa uu ku tilmaamay. Ilaahi weynaa ku tilmaamayno intuu isku tilmaamay wax ka badan. Marka taasuna waxay ku tusee sifaatullaahi tawqiifiya laa madkhala lahaa fiihaa lira'yi, caqligu wax kuma laha, waa intii kitaabkii sunnadu sheegeen. Wuxuu yidhi bilaa xaddin, xad la'aantiis aan ku tilmaamayna, walaa gaayatin yool dhammaan la'aantiis. Markaan ilaahay tilmaamayno makhluuqa masaajidkan xuduuddiisaa taqaan. Ilaahi weynaa walaa yuxiiduuna bihi cilman, ilaahay addoommadu cilmi kuma koobin, wax xadayn ma karno, gaayana u sheegi mayno. Laysa ka milihi alloo kale shayun shayna ma ahan, oo waa ka anfaynaa tashbiiha, sifaaduu sheegtay waa u sugaynaahoo wa huwa alle assamiicu waa la maqal badan, albasiiru aragti badan. Wa naquulu annagu waxaan leenahay markaan alle sheegayno kamaa qaala siduu asagu yidhi, intuu isku sheegaan ku sheegayna, intuu alla yidhi yaan dhahayna, intii nabigu yidhi yaan dhahayna, ku baadiyoobi mayno wixii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa nasifuhu ilaahay waxaan ku tilmaamaynaa bimaa kii wasafa bihi nafsahu nafsadiisa uu ku tilmaamay, laa natacaddaa daalika intaas ka gudbi mayno. Intii nabigu ku tilmaamay, intii alle naftiisa ku tilmaamay ka gudbi mayno. Inta nabigu ku tilmaamay alle ayaa nabiga u waxyooday soo maaha. Haddaan idhaanno wa nasifu waxaan ku tilmaamaynaa ilaahay, wa nasifuhu alle waxaan ku tilmaamaynaa bimaakii wasafa alla ku tilmaamay bihi maaga nafsahu nafsadiisa, laa natacaddaa daalika arrintaas ka gudbi mayno. Qur'aanka iyo sunnada labadaba allah soo dejiyey, nabiga xadiiskiisa allah u waxyooday nabiga, marka intaas ka gudbi mayno. Walaa yabluguhu ilaahay ma gaaro wasfulwaasifiina kuwa wax tilmaama tilmaantooda. Hadday caqli ku tilmaamaan ilaahay tilmaanta uu leeyaho mudan yahay maba yaqaaniin. Hadday dadku addoommadu yidhahdaan caqli ha lagu tilmaamo. Marka walaa yabluqhu ilaahay ma gaaro wasfulwaasifiina kuwa tilmaamaya tilmaantooda. Nu'minu waa rumaynaynaa bilqur'aani qur'aanka kullihi dhammaantiis, muxkamihi muxkamkiisa waa rumaynaynaa, wa mutashaabihihi mutashaabihiisana waa rumaynaynaa. Walaa nusiilu ka suuli mayno canhu canillaahi alle xaggiisa sifatan sifo ka suuli mayno, sifadaasoo min sifaatihi sifaadiisa ka mid ah, lishanaacatin xumaan shunnicad la xumeeyey, dad nagu xumeeyaan oo yidhaahdaan fool xumaa, waa mushabbiho, waa mujasimo, ilaah iyo makhluuqa isku shabbaheen, dadkaas warkooda uga tegi mayno xaqa. Masaladaas waa masale muhiima. Waxa weeyaan nimanka muctasilada sida Zamakhshari wuxuu yidhi, kitaabku waa inin dhigaa, qad shabahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shanca alwaraa fatasaktaruu bilbalkafa uu yidhi. Wuxuu yidhi ilaahay addoommadii ku shabbaheen yaduu leeyahay yidhahdeen. Markaasay dadkii ka cabsadeen is yidhahdeen dadku ama inay yidhahdaan waa mushabbiha. Markaasay ku dhuunteen uu yidhi balkafa. Balkafa waa maxay? Bilaa kayf, bilaa kayf. Ilaahay sifadiisaanu sugayna bilaa kayf. Balkafay ku dhuumanayaanu yidhi inta ilaahay addoommada ku shabbaheen waana u jeednaa uu leeyahy. Wuxuu anaga eedayntaasu naga reemayda inaan sifaadda ilaahay sugno. Waxay la mid tahay waxa weeyaan Imaam Shaafici qaar ay yidhahdeen raafidiya, wadiga qaraabada nabiga jecel. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi in kaana rafdan xubbu aali Muxamedin, nebi Maxamed eheladiisoo la jeclaa hadday raafidinimo tahay, falyashhad ithaqalaani anii raafidiyu, jinni iyo insi oo markhaati ka noqdo raafidiya ahay. Sow raafidinimada uma jeedaan nabiga qaraabadiisoo la jeclaado, jinni iyo insi isku imaada markhaati ka noqda Shaafici inuu raafidiyo. Soo ma jeedid? Qaarna waxaa la yidhaha naasibaa tihiin. Waxa weeyaan raafidada qofka saxaabada jecel ay yidhahdaan rafd. Nin kale hadlo wuxuu yidhi in kaana nasban xubu saxbi Muxamedin, nebi Maxamedoo saxaabadiisa la jeclaadaa hadday naasibnimo tahay, falyashhad ithaqalaani ani naasibiin.
Jinni iyo insi oo markhaati ka noqda ina naasibi ah. Midna waxaa la yidhi wahaabiyaat, wahaabiyaat. Maalin kasta waxaa leedahay yan qabuuraha la tuugi. Wahaabi Mulla Cimraan ibnu.